Villa wadankii uga dhisan yahayn. Hooyaday guriga Finland u dhisay leedahay, laban anay ii kiraysan yihiin, ma fahamta?
Ayadoo dhii ay ka shaqaynaysa oo dhihi kartaa 911 ma garanayo beenteeda. Oh my goodness.
Ma arrinkaas Fiiri, arrinkaas markii laga soo tago, aniga waxaan la yaabanahay kiisaska qaar, macnaha maxaa la dhahay, keesna macnaha oo Yuruba in macnaha hoos loo dhigo. Wixii saxa ma ogin, labadaba dharaamo inay yihiin laga yaabaa, laakiin sida loo kale macnaha maxaa la dhahaa ee dadku u kala keeskooda usoo kala hormaro in loo kala cadaalad siiso mehen keesna in la baabi'iyo qofa macnaha maxaa la dhahaa baahi ka
Ada Yurub maxaa laga faa'iidayaa? Naagtan Daahir Calasow waa wata faa'iidu ku qabaa. Marka lacagta loo dirtaa barkiisa usoo diraysaa. Waxan waa heshiis.
Hadda ay fahantaa u socda.
Iyada maxaa laga faa'iidayaa marka? Daahir ay kasoo horjeestay, runta dhan ay soo bandhigtay. Yaa u baahan iyada marka? Cidna uma baahna. Meesha waali baa ka socota, waali lacag ah. Annagana yoomiye waxaa u taagan leen, naagahana beenbeen bay ku qaadanayaan malyan malyan.
Yaa maxaasaa noogala sheekeynaya? Idan qof oo dowladda arrinteeda ogaata baabuur maba la siinaya ayada ku qorneen be. Maxaas dhan waa been. Xamdi filkeeda waa qarxay. Dadka wax fahansan waa la socdaan, way fahmayaan kala hadalka meesha ka jira. Way kala hadlaysaa, haa.
TikTok niyo Cumar marunta markaa kuu sheego, TikTok walaa hadda 6 sano uu furan yahay, sanadka toddobaad dhalan rabaa, ma fahanta? Sanadkan hadda dhalanaya 2007
Ka badan yahay, waa 8 sano weeyaan.
Ma 6 sano uu furan yahay, sanadka toddobaad 27 uu dhalan.
Waar wuxuu soo baxay 19-kii.
Okay, 19-ka soo tiri marka 6 sano le soo maaha?
Waxaa kaga
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
18-kii bay ahayd. Ay magac kale u lahaan jiray wax.
May waa saxan tahay, waa 19-ka hadduu soo baxay.
Adu Meelaha 7 sanaha iska dheh.
Haa, marka sanadkan hadda dhalanayo fiiri, horena Maraykan inuu xiraan isku wadayeen.
Waa islaame.
Waa kaa qaadnay, abba isku dhawaa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay walaasha.
Marka TikTok fiiri.
Cumarow, Cumarow, waxaan kusoo fuulay gaarigaan kusoo fuulay. Gaariga waa iska wadanaa, waa caadi. Adiga frushug inaa gaarigaaga aa wadatid waxaad diyaarsatay wadatid moogi, gaariga waa la iska tabarsadaa, waa la iska qaadan karaa buu.
Laakiin haddaa furashaa wadana.
May, taasaa halisa, qof aan wadan ma wadi karo. Maba isku dayi karaba.
Horta aniga ma hadlaad. Najuur anaa kaa soo reebay.
Waa hadli kartaa. Gabadha kaa soo horeysiiya.
Okay, war Xamdi Kalgacal been bay sheegaysaa. Waxay been ku sheegaysaa, waxay tiri ninka lacag buu iga dhacay iyo waxaas. Oo ninka maga jasiiradda Maalta la dhaha isagaa ku han jiray, oo subaxdii nin tagsiilaha baa ay qabsatay dhihi jirtay ninkayga tagsigu dartay u qabtaa, wuu ii shaqeeya. Shalayba ninkiina u shaqeeya buu sheegi jiray. Maanta iyada wax jeebkeeda ku jira see ugula dagaalami karaa? Horta taa miyada Soomaaliya isweydiin?
Sax.
Been weeyaan.
Ku dambaabin xabiibti, ilaah oo beriya.
Adigu kaadi fikirkeeda leedahay, adi hadasha gabadha maxaa ku salaysa?
Waa sax Runtaa la isku sheegaya isagu walaalde. Ilan shalay ninkii kuusoo shaqaynayay maanta waxa adigu iskaaga soo heshay kugulama dagaalamaya.
Oo boodho, sax.
Midda saddexaad, ninku hadduu bakhayl yahay oo nin gocondhaa yahay oo dee nin dhibaataynaya yahay, 17 sano miyuu gabadhan isqabi lahaayeen? Maxaa indhaha la istuurayaa? Midda saddexaad, ninka waxay tiri wuu iga masayray. Maxaa tusta uu kaaga masayray? Ilan qofnaba hawada kama masayre. Ninku ma buufis buu qaaday? Dee gabadh hadday noo sheegto inuu dhakhtar intuu tago ninku buufis qaado oo dhiman dhima noqday, waa meesheeda. Laakiin ninka kan gabadhaas ayadoo niman geemam la ciyaarayso, niman meeg la haysata, ninkii masayri waayey oo intaa ka kululaan waayey, miyaa maanta mulooxo iyo gabadha tan cabsicabsida indheheeda yihiin ka masayraya? War bal fiiriya adduunkaas. Midda kaleetaa soo harta waxay tahay, waxay tidhi ninku saaxiibada ma rabo oo waan isku furay. Oo adoo experience 20 sano ku dhowaad guurkaaga experiencegiisa haysta, sidee waa ma gabar yar 15 jir baata guurkeeda ugu horreeya ku jirtaa? Sababta aa u leedahay saaxiibadii baan darteed baan guurkayga uga tagay maxay tahay, Xamdi Kalgacalay?
Haye, maxay tahay? Ninkaasay ugu tegi kartaa? Haye, ku soco.
Haa, 17 sano ninaa isqabnay, miyaa naag saaxiiba nahay darteeda iyo sheeko sheeko uga tegaysaa? Horta Xamdi Kalgacalay, been baa sheegaysaa. Beentaa sheegaysana lacag baa ku raadinaysaa. Guri baana qabyo ka ah. Hadduusan guri kaa qabyo ahayn.
War wax muxuu ahaa?
Aad aad iyo aad hadalkeen dhamaystee. Marka Xamdi Kalgacal horta been badan bay sheegaysaa. Waa naagtii shalay intay Daarood iyo Hawee sheekada waxaasaa Xamdi British intay la baxday, miyaag intii loo qaatay, intay oroday tiri gargaarto waan ka baxnay, waxaanu galnay wixii kale. Horta ninka kan Xamdi qabo waa nin maskiin ah. Ilaahay dulmiga ma wanaagsano moogta. Naagihii feminaysinka ahaa iyo wixii balaayada isdaba yaaci jirtay baa waxay rabtaa inay ninka ka miskiinka ah hawada sii mariso. War ninkan waa nin maskiina. Xamdi oo niman dhahaya anaa garacaa kaa dhalay, anaa gabadha kaa dhalay, anaa saa ku sameeya.
Niman dhahayaan buu wiilkaas TikTokna iman caaytamin waxna samayn, lana qabiil mii, waana inadeerkeed, lana qabiil mii, afaarahoodana ima khuseeyaan. Laakiin ilaah haddii laga baqayo, ninka kan weligiis isagoo ninka gabadhaas iyo ninkaas ka war hadlayan ma arag. Laba mid bay Xamdi Kalgacal tahay: ama lacag bay raadinaysaa, ama naagta indhaha cabsi cabsida loo madaxa qaawan baa sixirtay. Wax kale ma aha. War cadaaladda aynu ka hadalno Soomaaliya, maxaa loo dulminayaa ninkaas?
Mid indhaha qaqaawan oo mid indhaha waaweyn oo saaxiibteeda ahaa.
Baryahan dambe Dhegeysta, Axmed weydiinayaa.
Haa, ninkaas waa naagtaas waa naag cabsi cabsiya oo guurkeedii waxa way soo burburisay, oo ajanabi soo qabij soo furay, oo no face no case. War ilaah haddaanu ka baqno ninka kan ama gabadha iyo ninka waa la kala sixray oo sixir bay dhibaatadana ku joogtaa, ama de waxa weeye ninka kan Xamdi lacag bay waxan ku raadinaysaa. Labadaasay noqonaysaa. Midda saddexaad oo soo hortaan kaga aamusi rabo waxay tahay arrinta tan. Xamdi Kalgacaley, haddaad caatootay ama iscadaysay, dee ninkaagii waad u caatootay isuna caddaysay. Ninka ku dhahaya ii foolxumo oo calool weyn nahow oo wax weeye qaabdaro noqo waa kee? Xamdi Kalgacal cadaalad bay rabtaa Baashi. Xamdi Kalgacal, quruxda ninkaaga waaba wuxu uu rabo. Ma asagaa foolxumo shalay kugu soo gursay? Shalay waxaa tiri gabar yar oo caato oo qurux badan ba ahaa. Maantana caatadii aad shalay kugu bartay baa iska dhigtay, waana iscadaysay. Marka inaad qaal Xamdi Kalgacalay, filankan inaga daa. Hadday hagbadi kugu go'san tahay, shaqadii lagaa soo bariyay hagbadi ay bisha dhexdeeda lagaa rabana, tee Soomaali waxa ku siiso, laakiin ninkaaga iyo gurigaaga filankan ka daa. Haddii lagu sixrayn, Ilaaha ku caafiya. Naagta cabsi cabsida aad saaxiib kala noqoteen iska daa. Qof weyn oo maanta 40 kii dhaafay baabatay, kunta waa kusii dhowdahay. Maxil aad maanta saaxiib gurigaaga u dumisid baa joogta. Xamdi Kalgacal, indha adeegaa nagula hor fadhida maxay tahay? Iyo waxa weeye khaakhaayarka iyo filan hindigaa nala timi. Saaxiibada, saaxiibada, what's this? Sal calaa nabi. Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacal, qof indha adag baa tahay oo fariida. Mideeda kaleto, qofta wax kaliya
Ikaadi, ikaadi.
Hadleeya baa Gabooye iyo Madhibaan.
Abba, ikaadi, abba.
Aad iyo aad walaal.
Ikaadi.
Sug walaal, beesha.
Waxaan ku darsana no.
War sug hadda niyo maantana gabadha hadda imaadee. Bismillahi rahmaan raxiim, sug saxa waa adi maxaa waay?
Uda hadashaa.
Falaqadu waa naga kala goysay dee, meel macay noo marays. Ku soco Xamdi Kalgacal, naar naar ka dhig baasha.
Xamdi nalama saarana Cumar. Dhibic dhibic baa ugu daran, dhibic dhibicda hada.
Aniga fiiri, aniga waxaa ku xumaa mataqaanaa Point muhiim markuu madaxayga soo galo, wallahi inaan hadala jeclaa, ma fahamta?
Haye.
Ku soco baa dhamaystiro.
Dambada inanta si sax afkeed kaga istaagtay.
Gabadha hagbad baa ku go'da, gabadha hagbad baa ku go'da, codkaa ku dhegay, codkaa ku dhegtay.
Sheekadu hagbad bay maraysa wallaahi.
Gabadha codkaa ku dhegtay, gabadha hagbadii ka sheekeynaysa, naar naaray ka dhigaysa, ma garatay? Waa ka dhac gasheen.
Wallaahi bilaahi tallaahi meel maxaa bay maraysa saaxiib.
Wallahi meel dhaadheer ka xirtaa gabadha, saaxiib baan nahay.
Bal ha hadal, war bal hadal waaye sax.
Hadal saaxiib, ku soco.
Horta gabadha la soo celiyo, horta waa dhamaystira waaye.
Ma way baxda, ma aqaaniyo gabadha waxaan aqdaa.
Anuu saaxiibayaalo hal su'aal baa weydiinaya.
Anaa naarnaa ka dhigaya point fiican 360 markaan inaan kala wareega rabo, point uu soo dhaco, saasaan cad dadku soo dhex galay ikaada. Marka horta naagtan Xamdi Gargac la dhahayo tiimkaasa maafiya ku jirtaa, ma fahamta? Tiimkaasa maafiya marka laga soo tago, ninkeedana waxaa waaye 17 sano isqabeen. Marka ma la isdhihi karaa anigo tiimkaasa maafiya weji ma lahane, qoftan luuqaa la geeyey noo nekiyaa la dhahay ninkii taas?
Bedelina ka dhaaf saaxiib, yaa la badbedelin, saa ka dhig, ku dhaaf, ku soco.
Ha, marka naagtan waxaa waaye tiimkaasa maafiya luuqay geeyeen, weji ma lahan, noo nekiyaa la dhahay, intaasu ninka xanaaqa ma la isdhihi karaa? Macnaha waxaa waaye waxaa soo gaaray.
Haa dee, ninka wuuba ku qanacsanaabay gurigeyba la jiifta markay meega qaadanayso.
Cumar iyo Cumar iyo
17 sano haddii isqabeen, macnaha maxaa la dhahaa, isna isku dhicin kulleetu waxaa waaye waa luuqa Sabarka dhuuqsaa la dhahaa.
Inagu rag baynu nahay, moogtahay. Inagu rag baynu nahay saaxiib. Ma raggii baa baryahan dambe xumaaday oo aan garan waayey? Ma damiirkii baa ka tegay? Sidee nin rag u ogolaan karaa inay gabadhiisu foosto usoo rakibto si ay isaga wax ugu socoto, si ay dad wax uga hesho? Anigu waxaan u malaynaya sheekadiina foosto tahay oo ninkan iyo gabadhan ay wax wada ogyihiin, si lacag meeshan ay uga qaataan. Laakiin ninka waxaan ogolaanaya waa yaniyo. Wallaahi baanan anigu ogolaadeen gabadh inta igu tiraahdo aan qabo ee baahi bay haysa, waxaasaan u baahnay, way nagu kala go-an tahay, fuustaan kugu soo riixayaa, sharaftaadiiba meel uga dhacaya, adna kuuskaas baa noo soo qaday, halka ii joog.
Muhaa saaxiib, horta ninka ragga fiiri, ninka ragga waxyaale waxaa jira niyo oo macnaha maxaa la dhimasho ka xigaa jira, ma fahanta? Macnaha maxaa la dhahaa, waxyaalaha qaar oo macnaha waa iska dharaama. Marka 17 sano markay labadan qof wada joogaan, dee waqti dheer waaye. Ninkii macnaha kaba soo qaad maanta, macnaha maxaa la dhahaa, way isku dhaceen, dhinaciisa macnaha dhibaatada ka imaatay. Waa kaba soo qaadba, macnaha waxaa waaye ani shakhsi ahaanteyda ninka macnaha dhibaatada dhinaciisa ka imaatay, 17 sano wada noolaayeen.
Marka ninka waxaa isleeyahay haddii sababtoo macnaha hidku u gaaray ee qoftan dii waxaa waaye degtiimkaas mafia ku jirtaa, qof libaax raadida waaye ninkan, nin social media wejigiisa keena maahan. Marka tiimkaas mafiana wada saqajaamiine waxaa waaye qoftan waxaa isleeyahay nin yahow luuqaa la geeyey, waxaa waaye fororsaar dhaa, ma fahamta, waxyaaluhu ku qanci waaye aa loo soo duubay. Marka dhibaatada xagga ka imataa isleeyahay nin yahow, ha walaa saasaa isleeyahay nin.
Nin saaxiibo nin gaadaay, nin saaxiibo gaadaaya tuubaad noqotay wallahi gaadaaya gaadaaya tuubaad noqotay Caadi saaxiib, waxaan yaa kusu sheegay adi foorarso kulaha.
Haa wallahi, haa wallahi nin ha ha ku soconay ha.
Waa saasay dhahayn dee, been maaha qolka Daahir saasoo dhahaa dee gabdhaha.
Waaye dee, sax waaye dee meeshaan leeyahay mararka qaar qofkii
Saasoo dhahaa runtaa la sheegaya.
Saasay dhaheen.
rabaa laga balaari karaa.
Haa wallah.
Wallahi badeena wallah.
Daahir diiniyo ninkaas diinta ma aaminsana magidooda.
Warkaas waana dhibo. Dadkaasi saaxiib waa dad waala waran wallahi. Ma gabadhan laftigeedu dadkaa waala waran bay lamid ahayd. Waxaan arkay iyadoo habeen game ciyaaraysa oo meeg qaadanaysa. Waa reero meeg moogta gabadhani. Yaa mid big show la idhahday meeg la qaadanaysa. Marka waxaan waa iska fuusto. Daahir Cali Suugana waa qarac moogtay. Habeenba fuustaba fuusto saas ku daba dhigayaa. Waa ninkii Leyle, arrintii Leyle markii lagu xigsiiyey isla markiiba tukaru ka daba keenay. Arrintii Leyle iyada warkeedu wax caadi ahayd, laakiin inantii kale war horta inantii kale Cumar iyo Liono waxaa la yidhi sheekadeeda mafuustay noqotay inantii labada caruur iyo iyadii lasku maray.
Ma runay noqotay, runay noqotay niyo.
Wala marun bay noqotay. Mid baan arkayay baadhayay kii youtuberka ahaa.
Abuur baar wuu baar haa. Hal gabar
Markii uu baadhay maxaa la helay? Inay wuxuu run tahay.
Haa, hal gabar uur leh iyo habarta.
Haddaa muxuu la lahaa waa fuusto.
Cumar arrinkii sax, Cumar arrinkii saaxib runa noqotay, laakiin waxaa waaye ninkii dhibaatada geystay ogaadeen noqday, ma fahamtay? Marka inkastoo ogaadeen macnaha Kenya ay
Lacagta la sii lahaa, lacagtii ee habartaas dii loo aruur lahaa iyo gabadhaas tanaaba la siiyeyba.
Okay, ii kaada horta arrinka meel uga socdaa fiiri. Horta ninkan gabadha xumeeyey macallin dugsiyo ahay, ogaadeen ahay, ma fahamtay? Marka keeska markii maxkamadda la geeyey waxaa waaye Kenyana waa taqaanaa de hadda ogaadeyna macnaha maxaa la dhahaa, annaka Kenya maamulna dhaho, macnaha maxaa la dhahaa, baawar sheegto. Marka Daahir waxaa waaye dhinaca ogaadeynaya sacadkii waa fahmaysaa dee, waa dad isla waaye. Marka waxaa u malaynaya keeska xagga ugu hara, ma fahamta, inuu buuqsii wada ma rabo. Sacadii ogaadeen waa wada dhalanay dhahaan. Marka Daahirnu sii arrinkaasi wadaya ma ugu malaynaya. Marka gabadhii cadaalada meelaniyo anyway adiga.
Anyway, maya waa insha Allah waxaan ku boorinaynaa gabadha masaakiinta hal caawiyo haday waxeedii ay soo cadaysay in la caawiyo waa. Waay codadkan ku soconaynaa baartigan kaletana waa baarta naarnaar oo ah isagana.
Ma anaka runtaa sheeganaa dee, Daahir Cali soo ilmaadeeraan nahay, laakiin anaga runtaa sheegaa walaa. Ani runta kama weligii kama carar aniga.
Si fiican.
Marka keeskaas niyaho waxaa waaye
Eeya cun, eeya cun, kiiskaas eeya cun, eeya cun.
Ku soco. Daahir waxaa u malaynaa, Daahir horta waxaa u malaynaa gabadha inuu xorla wada uu rabay, laakiin ogaadeen inuu yahay. Markuu ogaaday macalinka iyo ninka dhibaatada geystay ogaadeen, markuu ogaaday ogaadeen macnaha maxaa la dhahaa sacadii macnaha waxaa waaye waa
Xuseen Oji dagaalka wuxuu geli waayay marka.
Inaadeer dhalashaduna waa gooni, dulmiguna waa gooni, ma garateen?
Haye.
Salaamu calaykum horta. Annaga Ogaadeena dulmina ma ogolin, ma garatay?
Wacalaykum salaam.
Xataa waxaa arkay dad badan oo ogaadeen aan ahayn intay aan garanayna inta qora soo qabsadaan dhahayay ninka waxa muuna samaynin.
Bal Sawirkaan noo soo saaraya, bal suga ku.